Loo meeray ya.
Mid aan hadalno Walaalay macaan, horta mid mid aan u hadalno.
Talabaadna Amiira waxay tiri shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku nacay. It's normal.
Mid mid horta aan u hadalno, walaalay macaanay, mid mid haddii kale maaragta ma ismaqlayne.
Haye.
Ma fahantay? Amiira walaalo, waan kuu soo koray. Waxaa sababta aan kugu soo korayna waxaa tahay gabadh walaashay oo Soomaaliyeed baa tahay, runtii aan aadna u jeclahay oo saaxiibadayna ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiyo aadanba saaxiib baan idin la'ahay. Beryaha ismaynaan maqal walaalo, waxaan ku maqnaa guuritaan iyo wax oo TikTokaba inta badan ma aragtay ma soo gelin. Amiiraay horta wallaahi bilaa walaalo caloosha iga xanuuntay markaan maqlay walaalo waxyaabaas. Please horta in yar walaalo dhegahaaga isii macaan ee quruxda badan. Markaan maqlay walaalo waxyaabaa dhacaya, wallaahi caloosha ayay xanuuntay. Waan ka calool xumaaday dhibaatada adiyo aadan ma aragtay idin dhex taala ee ma aragtay weliba social mediaha taala. Dadkii horta Soomaaliyeed Ilaahay kama baqayaan. Waa dad wada xaasidiina, waa dad wada cadowa, waa dad isku kindiraaya, waa dad ma aragtay aan dhahaynin war Aadamow Ilaahay ka baq, na Aamira Ilaahay ka baq. Wallaahi aniga fikradayda waa Aamira, qof aad 5 sano isla soo noolaydeen oo walaalo dharka aad iska qaadeen oo qaawini walaalo kula soo seexateen, maanta Amiiraay waxa aad leedahay Aadam ka sheegayso, warabul kobca adiga unbaa lagula yaabayaa. Waxa uu isagu kaa sheegayna isagaa lagula yaabayaa bes. Amiira walaalo, wax yar dhegeyso, waan ku baryaa walaalo macaan. Iguma raacsanayd, laakiin walaalo wax yar baan kula hadlayaa. Waxaas walaalo laba qof maadaama aad oo 5 sano walaalo isla soo seexateen oo xalaal isku qabteen, weligeed bay nin iyo naag walaalo isfuri jireen, weligeed bay walaal calafku kala dhammaan jiray. Maydan ugu horreyn laba qof oo calafku u ka dhammaaday, mana ugu dambayn doontiin, Amiira.
Nicima, waxaan u malay adiga inaan si fiican wax u soo arag xalay
Waa soo arkay.
Haa, xalay iyo xaafadda sheemada ay ka
iyo habeen hore wixii ka dhacay
Amiira, waan soo arkay.
dhacsan tahay ma fahansana.
TikToka.
Amiira, waan soo arkay, i dhegayso walaalo, waan soo arkay hooyada oo waxba aan galabsan ayaan arkay meelo lagu caynaayo. Waxaan soo arkay meelo waalidkaagii quruxda badnaa ee ku dhalay lagu caynaayo oo aan waxba galabsanin oo aan social media ku jirin oo TikTok ku jirin. Waan soo arkay oo dharka lagaga saarayo aabaheed wasto kan hooyada wasto waxaan lahayo. Waxaan soo arkay meel Aadam lagu caynayo waalidkiis, meel walba waan soo arkay walaalo, waxaan soo arag male, laakiin dhegtayda
Aniga caadiisa xalay ay bilaabatay ahayd. Xalay toole ayay dadku ay bilaabeen inay caayaan because
waan soo arkay. Amiira, walaalo wax yar isug, waan soo arkay, laakiin hal qof baan waayay oo yidhaahda war Ilaahay ha laga boqo oo dadkan ha la dhex galo. Amiira, waxaa ka dhalatay dad, niman baa ka dhalatay walaalo indhahaaga kaa jecel oo maanta hadduu kugu xadgudbo Aadam kaa qabanaya.
Wuu wala blokeeyey.
Walaalay macaane, dadkan laakiin halkan ku jiraa warabul kobca wax calashaan ma sheegayo hablaan hadda meesha ila saaran, laakiin dadkan dab un inay soo huriyaan mooyaane walaalo waxba idinma soo gudbinayaan. Amiira walaalo macaan, waan ku baryayaa, garhka iyo goomadaan ku haystaa, walaashay baad tahay, waan ku jeclahay. Wax kasta xoolo walaalo, haddii xoolo ma aragtay haddii la waa lacag iyo hadday noqoto ma aragtay hanti waa la helaa maanta.
Welcome Mustafa.
Ilmo ama maxaa la yidhahdaa dad cadcad baa laga samraa oo la yidhaahdaa Ilaahay dartii looga samraa. Maanta ka samir walaalo, wax kastoo ku soo gaadhay waan ku baryayaa Amiira, intaad walaalo leefka iska xidho waxaaga dhan barayfad ka wada dhigo, waxba walaalo kuma taraayo.
Meel xidhaa jirto Nicima, ani leefka ma xirayo because leefka waa meesha quraateen ku nafisayo. Inta kale ay tahayna Soomaali Maxamed way ii jeeday ilaa xalay toole. Cid kasta oo u tegaysay markuu aniga igu socday, cid kastoo ka tiraahdo war jooji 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 ka tirahdaba Blog baa la soo saarayay.
Wuu biloobay.
Wuu soo tuuraya.
Ya.
Ilaahay ka cabso marka la dhaho wuu biloobaya.
Hadda anaa Aadam Amiiray, hadda anaa Aadam la hadlay, hadda waan la hadlay, telefoonka wuu iga qabtay, adigu waa iga qaban weyday, that's why baan lifekaaga u soo galay.
Haa. Marka
Aadam waan la hadlay, Aadam waxaan ku yidhi Aadamow, waxa aad Amiire ka sheegayso ee aad maanta leedahay Amiire waa sidaa ama waa sidaa, adigaa lagugula yaabayaa. Wallaahi waa kaasa Aadam haddii uu dhegaysanaayo, ilaahu haddaan been ka sheegayo, waxaan ku dhahay Aadamow, waxa aad Amiire ka sheegayso gabadhaad 5 sano isqabteen maanta adaa lagugula yaabayaa.
Dee muxuu reeb walaa Niciima adaa ku weydiinaya Niciima markuu gabadhii xilihiisaha caayay uu
Marka ii raabin ma haysid, ma fahamtay? Adiga wax awar u haysid ma jirto, aniga wax uu reebtay ma jirto.
Sax. Maya, waan la hadlay.
Ceebna ay reebtay aniga ma jirto meesha.
Waan la soo hadlay. Amiira waan la soo hadlay, Amiira waan la hadlay. Aadam wuxuu yidhi mar dambe xaal iyo bolojiis ayaan ka bixinaya, mar dambena life uma soo galaayo, waana ka xumahay wallaahi haddaan la soo hadlay.
De meeshuu leef ka soo galay horta meeshuu leef ka soo galayo waa meeshe, ma meesha ka soo dhex hadlay miyaa?
Way wala blockay.
Anaa hadda la soo hadlay, anaa telefoonkiisa brifatekiisa la hadlay.
Ninka imika wuxuu heshiis u raba aadan aniga og, wuxuu rabaa emailkii inuu iga wala qaato Saddexdii iimailan ka jabsaday inuu soo ceshaduu rabaa.
Waraaqadii.
Wuxuu rabaa inuu waraaqadihiisa soo ceshado, wuxuu isla miskiininayo.
Sax.
Waraaqadaha Saddexda email, TikToka, YouTube-ka, Facebookgii iyo
Maya, ismu maskiinin. Amiira, ismu maskiinin.
Naciimay.
Page-ka.
Naciimay. Horta ma
10 shay rabaa inuu soo ceshado.
Isug, isug xabiibti macaan, isug, garkeega madan ku haysta. Wallaahi inaanu ismiskiinin, laakiin anaa ka codsaday, anaa dhahay, anaa ku baryaya walaal.
Naciima, rag ragaa la hadlay, gabadh baa rag ragaa la hadlay Ninkan.
Walaashaasna waa waani. Aniga askar baan u tagayaa, waa ka codkiisii waan daaray, aqalkaygu igu yimiday, aqalkaygu igu yimiday.
Laakiin hal hal mid
Ninkaasi tol qabta iyo ehel qabta male. Askaraan u dhiibi, askar markaan u dhiibo cadeymaan hayaa isagoo le waan biraynayaa ya iyo fiidiyooyaalo badan baan hayaa.
Mana ku birayn karo walaal.
Askaraan u dhiibi, meeshii loogu talagalay ayuu galayaa isagu, sheekadiisaa way dhammaatay, wax heshiis iyo.